Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanuu wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay salaada janaasada marxuumad Xasno. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkii lagu laayay dad ku sugnaay gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo si wada jira u cambaareeyey dadkii lagu laayay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xoolo dhaqata ku nool gobolka Banaadir oo amara la duldhigay iyo cabashooyin ay muujinayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo booqanayo deegaano ka mid ah maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulamo kula qaatay magaalada Baydhabo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.